Annaka dadkan nama matalaan, Somaliland dad amaaha, xagga iyaga waxay ka yihiin dad gaaloobayba.
Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo maanta warbaahintu wax ka weydiisay doorashada mudanayaasha aqalka sare ee Muqdisho ka dhacaysa ayaa sheegay in dadkaasi aanay Somaliland matelin, islamarkaana ay iskood u shaqaystaan. Wuxuuna xukuumadda u soo jeediyey in marka ay Somaliland ku soo noqdaan lagu xukumo 15 sannadood oo xabsi ah.
Horta marka hore Soomaaliya iyo Somaliland, tii Ingiriisku gumaysan jiray iyo tii Talyaanigu gumaysan jiray ee Soomaaliya, labadu laba dowladoodoo isu tegey bay ahaayeen. 1991-kii baanu xornimadeedii kala soo noqonnay. Ilaa intaana wax arrina oo naga dhexeeya oo aan ishaysahayni ma jiro. Somaliland waxay leedahay saddex gole: golaha baarlamaanka iyo golaha fulinta iyo, maxaan ku dhahaa, maxkamadaha. Golaha baarlamaanku waa laba, waa wakiilada iyo guurtida. 82 xubnood oo guurtiya bay leeyihiin. Dadka jooga Muqdisho ee Somaliland sheeganaya, dooranaya ee le Somaliland baanu matelaa, Somaliland guurti bay leedahay 82 xubnooda oo aan Xamarna tegin, meel kana tegin, dalkooda jooga. Dadkan ka matelaya ee le Somaliland baanu matelaynaa, horta marka hore waa dadkii meesha joogaye ee iskaga hadhay, ee marka horeba Somaliland ka hadhay. Waxaa la yidhi cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Waxba ha ku marmarsoonnina Somaliland, ha hadal haynina oo ha odhanina Somaliland ayaanu doorasho u qabanaynaaye. Dowlad goboleedada aad haysato, Khayrow iyo Farmaajow, ee idin ogol, annaku idinmaba ogoline. Kuwa idin ogol ee Soomaalida ogol ee idinka idinku abtirsada, annagu xornimadeedu waa anagii 91 kala soo noqonnaye, kuwaa u tali oo u xukun. Xaggaad uga dhigatay midhmidh kula joogo oo marka horeba kugula joogay, maxaa ku dhahdaa, hunguri aad uga dhigatay calaamad. Waxaan leeyahay Somaliland waa dal madax bannaan, adigana kuma baahna, cid kalena uma baahna. 30 sannadood bay dowlad ahaayeen, 30 sannadood bay doorashadooda qabsanayeen, one man one vote bay qabsadaan. 91-kii halkii aanu maraynaad maraysaa imika. Marka annaga waxba hanagu xoqanine, waxaan kuu soo jeedin lahaa, waar hawshaada qabso oo annaka dadkan nama matalaan. Somalilandna dad amaaha, waa dad xagga iyaga waxay ka yihiin dad gaaloobayba oo ka gaaloobay Somaliland. Marka waxaan leeyahay annaga hanagu halayno waxba yeedaan Somaliland hadal hayno, waxba Somaliland ha odhan. Hortaadana waxaabay ka leeyihiin qaar ka midi, markay hortaada ka hadlayaan baabay leeyihiin dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland ayaabay leeyihiin, oo hortaada bay ka leeyihiin, adna ma fahmaysid. Marka annaka dad soo shaqo tagay oo Hargeysa gurya ka dhisanaya oo fooqyo dhaadheer lacagtaadii ku dhisanaya ay adiga kaa qaateen ee aad masaakiinta iyo dadka ka guraysay, maxaan ku dhahaa, yaryar ee aan waxba haysanaya, agoonta ah ama rajada ah ee dadkoodii la laayay aad ka guraysay, kuwa kuu soo doontay Hargeysana guryaha ka dhista annaga nama matalaan. Qodobka labaad waxa weeye, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa dadkaa Xamar tegey imanka 25-ka nin ee halkaa lagu dooranaya ee halkaa joogay Somaliland sheeganaya, nin walba waad garanaysaan oo waa la wada garanaya. Waxaan soo jeedin lahaa dadkaas inaanay Somaliland markay yimaadaan ninka ugu yar inuu 15 sano lagu xukumo, ka ugu yar, sidoo uga go'aan Somaliland. Madaxweyne, intaa waan kuu soo jeedinayaa, waayo dadkani waxaanay ahayn bay sheeganayaan. Marka waxaan leeyahay dee annagu Somaliland baanu nahay, 30 sanona dawlad baanu hayne, dadkaas annaga nama mataan, Somalilandna maaha. Somalilandna guurti weylado waa kuwa halkaa fadhiyo 82-ka nin. Marka idiin socon weyday soo idinka annaga nagu didee guurti samaystay, marka hore mabaydaan lahayne. Marka haddawkhine Somaliland waa dal madax bannaan oo xora. Marka waxa weeyaan waxaan idiin soo jeedin lahaa, mudane madaxweyne, dee dalkaana wax ka qabo. Qofku horta marka hore meeshuu tegayo dee isagaa is og. Annagu wuxuun baanu doonaynaa in la xisaabiyo qofka taga, dowladduna ay waajibkeeda ka gudato. Qofka siyaasadda u taga ee siyaasa u taga ee Somaliland ee yidhaahda waxaan iska sharaxay Soomaaliya ama halkan aabbiye ha joogo.
Ilaa aabbihii markaa muu tegin ama adeerkii ha jooge, ka tegey waa in lagu xukumaa 15 ama 20, waa in ugu yaraataa 15 oo aan la saamixin. Saamax bayna bartay inta iska soo shaqaystaan la yara saamax. Annaka dadkan nama matalaan, Somaliland dad amaaha, xagga iyaga waxay ka yihiin dad gaaloobayba.
Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo maanta warbaahintu wax ka weydiisay doorashada mudanayaasha aqalka sare ee Muqdisho ka dhacaysa ayaa sheegay in dadkaasi aanay Somaliland matelin, islamarkaana ay iskood u shaqaystaan, wuxuuna xukuumadda u soo jeediyey in marka ay Somaliland ku soo noqdaan lagu xukumo 15 sannadood oo xabsi ah.
Horta marka hore Soomaaliya iyo Somaliland, tii Ingiriisku gumaysan jiray iyo tii Talyaanigu gumaysan jiray ee Soomaaliya, labadu laba dowladoodoo isu tegey bay ahaayeen. 1991-kii baanu xornimadeedii kala soo noqonnay. Ilaa intaana wax arrina oo naga dhexeeya oo aan ishaysahayni ma jiro. Somaliland waxay leedahay saddex gole: golaha baarlamaanka iyo golaha fulinta iyo maxaan ku dhahaa maxkamadaha. Golaha baarlamaanku waa laba, waa wakiilada iyo guurtida. 82 xubnood oo guurtiya bay leeyihiin. Dadka jooga Muqdisho ee Somaliland sheeganaya, dooranaya ee le Somaliland baanu matelaa, Somaliland guurti bay leedahay 82 xubnood ah oo aan Xamarna tegin, meel kana tegin, dalkooda jooga. Dadkan ka matelaya ee le Somaliland baanu matelaynaa, horta marka hore waa dadkii meesha joogaye ee iskaga hadhay, ee marka horeba Somaliland ka hadhay. Waxaa la yidhi cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Waxba ha ku marmarsoonnina Somaliland, ha hadal haynina oo ha odhanina Somaliland ayaanu doorasho u qabanaynaaye. Dowlad goboleedada aad haysato, Khayrow iyo Farmaajow, ee idin ogol, annaku idinmaba ogoline, kuwa idin ogol ee Soomaalida ogol ee idinka idinku abtirsada, annagu xornimadeedu waa anagii 91 kala soo noqonnaye, kuwa u tali oo u xukun. Xaggaad uga dhigatay midhmidh kula joogo oo marka horeba kugula joogay, maxaa ku dhahdaa, hunguri aad uga dhigatay calaamad. Waxaan leeyahay Somaliland waa dal madax bannaan, adigana kuma baahna, cid kalena uma baahna. 30 sannadood bay dowlad ahaayeen, 30 sannadood bay doorashadooda qabsanayeen, one man one vote bay qabsadaan. 91-kii halkii aanu maraynaad maraysaa imika. Marka annaga waxba ha nagu xoqanine, waxaan kuu soo jeedin lahaa, waar hawshaada qabso oo annaka dadkan nama matalaan. Somalilandna dad amaaha, waa dad xagga iyaga waxay ka yihiin dad gaaloobayba oo ka gaaloobay Somaliland. Marka waxaan leeyahay annaga hanagu halayno waxba, yeedaan Somaliland hadal hayno, waxba Somaliland ha odhan. Hortaadana waxaabay ka leeyihiin qaar ka midi, markay hortaada ka hadlayaan baabay leeyihiin dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland ayaabay leeyihiin, oo hortaada bay ka leeyihiin, adna ma fahmaysid. Marka annaka dad soo shaqo tagay oo Hargeysa gurya ka dhisanaya oo fooqyo dhaadheer lacagtaadii ku dhisanaya ay adiga kaa qaateen, ee aad masaakiinta iyo dadka ka guraysay, maxaan ku dhahaa, yaryar ee aan waxba haysanaya, agoonta ah ama rajada ah ee dadkoodii la laayay aad ka guraysay, kuwa kuu soo doontay Hargeysana guryaha ka dhista annaga nama matalaan. Qodobka labaad waxa weeye, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa dadkaa Xamar tegey iminka 25-ka nin ee halkaa lagu dooranaya ee halkaa joogay Somaliland sheeganaya, nin walba waad garanaysaan oo waa la wada garanaya. Waxaan soo jeedin lahaa dadkaas inaanay Somaliland markay yimaadaan ninka ugu yar inuu 15 sano lagu xukumo, ka ugu yar, sidoo uga go'an Somaliland. Madaxweyne, intaa waan kuu soo jeedinayaa, waayo dadkani waxaanay ahayn bay sheeganayaan. Marka waxaan leeyahay dee annagu Somaliland baanu nahay, 30 sanona dawlad baanu hayne, dadkaas annaga nama mataan, Somalilandna maaha. Somalilandna guurti weylado waa kuwa halkaa fadhiyo 82-ka nin. Marka idiin socon weyday soo idinka annaga nagu didee guurti samaystay, marka hore mabaydaan lahayne. Marka haddawkhine Somaliland waa dal madax bannaan oo xora. Marka waxa weeyaan waxaan idiin soo jeedin lahaa, mudane madaxweyne, dee dalkaana wax ka qabo. Qofku horta marka hore meeshuu tegayo dee isagaa is og.
Annaku wuxuun baanu doonaynaa in la xisaabiyo qofka taga dowladduna.